Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa ka hadlay go-aanka uu xisbiga mucaaradka Wadani uu kalsoonida kagala noqday komishanka doorashooyinka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay wakhtigan habboonayn in kalsoonida lagala laabto komishanka oo buu yidhi u shaqaynaya si qurux badan.
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad aan uga naxay, lanna waxa weeye wakhtigan maanta aan joognaa waxay ahayd waqti dadkii la midaynayo, adduunkii aynu xidhiir la yeelanay, international communitygu doorashadii markii aynu samaynay, aynu ogolaanay, si doontaa u dhacdee inoo soo jeesatay, haddana aad iyo aad xoog u saarayaan inaan doorashooyinkii ku xigay, tii baarlamaanka iyo tii dowladaha hoose, aan samayno. 26 milyan oo dollar iyo 800,000 ayaa lagu qiyaasay. Maalin dhowta commission wuxuu tegey Nairobi si ay u ogaadaan inta bixin karayaan wadamada taageera. Marka momentum baa socotay aad iyo aad, shacabkuna aad iyo aad buu doonaya in doorashada hadda loo qabto. Marka arrintana waxa ay keenaysaa uun shaki bay keenaysaa niyaddii wanaagsaneed soo socotay, magaranaysaa, ee international community, bulshada caalamka. Waxaa laga yaabaa inay shaki keento dadka in la midaynayey. Waxay keenaysaa kala daadsanaanka bay keenaysaa, dubdhac bay keenaysaa muran hadduu yimaado. Lakin waxaa ku fiicanna waxa weeye wixii laba xusbay isku raacaan ayaa haddii goora socda. Marka Kulmiyana way ka go'an tahay, madaxweyne ka go'an tahay, annagaba naga go'an tahay in doorashadaasi dib u dhicin. Haddii xusbiga kale uu diido, annaga ogolaanna, waanay soconaysaa insha Allahu tacaala doorashadu. Wax dib u dhacaya ma jirto. Commissionkuna waxaa la yidhi, "Do not change your horse at the bottom of the river." Adoo webi socda, webi dhex socda, faraskaa lama bedela la yidhi, oo faras kale kuma bedeli karti. Marka imika waa webi baan soconnaa, way soconaysaa. Marka waxaan u arkaa un dee kelmad aan waktigeeda ahayn, kelmad ka ballaaran commissionka ah, u muuqan karta in waddanka la doonayo inuu muran galo oo qas galo oo siyaasadaysan baan arkaa. Commission waa kii qof kasta qof buu ku leeyahay, qofka mid buu ku leeyahay, Waddani qof buu ku leeyahay, xubin buu ku leeyahay, anigu xubin baan ku leenahay. Dee ma filaya markaa hadduu kiisa bedeliya xaq buu leeyahay, lakiin anigu kuyaga bedeli mayno.
Mar aan weydiinay bal sida ay ula muuqato go'aamada xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay xakamaynta arrimaha sicir bararka ee ka jira Somaliland, waxa uu Faysal Cali Waraabe kaga jawaabay.
Wallahi sicir bararka si loo handlay waa si fool xunxun baa weeye, si cilmiyeysan oo waxan waa cilmi, waa aqoon, wax digarta lagu sax kara maaha. Way qasantay, waddanka wuu qasan yahay. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala arrintaas maalinta dhowtan waan kala soo hadlnay Imaaraadka. Waxaan jecelahay insha Allah haddii si scientific ah oo cilmiyeysan oon waa la yidhi yar hebel baa loo jeedaya, hebel baa lacag urursaday aan lagu xakine, si cilmiyeysan loo baaran doona insha Allahu tacaala arrintaasi lasoo afjaraan jecelahay. Sicir bararku waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale xumaanta weeye, waa lacagteena la aaminsanayn weeye, waa qaadka. Maa qaadka laga joojiya? Habeenkii intaasoo lacag baa la qaadanaya oo ka baxaysa waddankeena. 12 bank ba ka furan meesha la yidhaaho Togwajaale. Maxaa 12-kan looga furay? Lacagteena laga urursada, lacagteena sidaa loo nuugaa, doolarkeena sidaa loo nuugaa. Waa in taa laga hadlaaba wey, ina Telesom iyo lagu soo meeraysta maaha, markaas qabyaaladii lagu soo meeraysta maaha. Markaa waa tan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waan iska arkaynaa in waan arkaya shalayta wixii ka dhacaya meesha bacmisheeru ka socda, markis ka socoto, waddanka qasbi ku jira, bahalkan wuu sii kacayba. Marka taa waan waxa u baahanna inaynu si cilmiyeysan uga baahno.
Najxadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.